Madax dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoon-yahano kasoo kala jeeda bariga gobolka Sanaag iyo Badhan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in diiwaangelinta codbixiyaasha deegaankaasi laga hirgeliyo. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Xasan Coomaade.
Aqoon-yahanka, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag Bari iyo gobolka Badhan ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo sida oo kale guddiga doorashooyinku in ay gaadhsiiyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha deegaamadaasi. Odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii kala gedisnayd ee kulankaasi ka hadlay oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqa iyaga koowaad ayaa waxa uu yahay oo aan u jeedinayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, in degaankaasi horena la isula qaatay, guddida doorashooyinkuna ay og yihiin, islamarkaasna la geeyo codadkii diiwaangelintii iyo wacyigelintiiba, oo gaar ahaan dhalinyaradu ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan.
Waxaanu ogayn oo aragnay, xogogaal ka nahay bariga Sanaag inaan loo dhaqaaqin. Waxaanu arkaynaa in doorashadii iyo ubislayntii dhowdahay. Sidaa darteed waxaanu kulankayagani ku saabsan yahay bal dawladdu in diiwaangelin la'aan dadkuba doorashada ku gelayo iyo inaan looba baahnayn iyo diiwaangelin degdega oo qaybta hadhay iyaga keliya loo bisleeyo. Bal dawladdu waxay ka maagan tahay in aanu hello baanu doonayna.
Sida oo kale aqoon-yahankan, dhallinyaradan, odayaashan iyo waxgaradkan kala gedisan ee kulanka ku yeeshay magaalada Hargeysa waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in wax laga qabto agaasimihii maamulka iyo lacagta ee xafiiska nabadaynta iyo horumarinta gobollada bariga ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo ay sheegeen in wasiiru dowlaha wasaaraddaasi uu si sharci darro ah shaqadii uga joojiyey.
Arrintaasu waa arrin gaf ku ah beesha, li'annahu sida ay raggu sheegeen ama jirta waxay ahayd xiriirkan gobollada bari ee nabadaynta ma aha xiriir gobollada galbeedka. Arrintaana anigu waxaan leeyahay wasiirada iyo cidda ay khusayso iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiir dowlaha laga sheegay. Waxaan ba aaminsanahay dee wasiirkii baaba jooga heer ilaa wasiir ku-xigay ama wasiir dowlad dadka wax ka qaado garanba maayo.
Waxaan u soo noqonayaa qodobka Cabdixakiin Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxdan wasaaraddan gobollada bari oo madaxtooyada. Waxaan leenahay beeshu waxay ka midaysan tahay aqoon-yahan qura maaha, dhalinyaro qura maaha, waxna qabta maaha kursigaa iyo kuwa lamidi midna. Wax badan baa hore kuwa lamida looga aamusay. Waxaan u malaynayaa in badan waana la xogogaal oo hadda wax kursigan inuu joogo inuu iska xadhig xadhig yahayo in qolo xadhigeeda la hunguriyeeyaa. Waxaan u malaynayaa wax gafa inay ku tahay oo aan qaban.
Qaybsano inaynu kala go'no saddexdaa qodob wey. Qodobka aan ka hadlaya xagga Cabdixakiine laga eriyay wasaaradda madaxtooyada, halka inan ee gobollada Sool iyo Sanaagba kaga jiray buu ahaa madaxtooyada. Hadhcad baa laga dira, mid kaloo loo xaliyay reer Gabiley baa lagu bedel. Reer Gabiley waxba ma diidanin, xukuumadda iyagaa nagaga badan, inay in kalaa helaana annagaa jecel, laakiin kursigayga inay soo quudarayeen ma ogolintii.
Waxaa nasiib darro ah in kuwii ka shaqaynayey ee xabadxabadii joogtay meesha in maanta xilalkii laga qaadayo si aan weliba habboonayn oo sharci darro ah.
Arrinta Cabdixakiin aad baa looga hadlay, mana aha wax dhalinyarada quri qabtaane. Deegaankii baan ka imid, 7 cishaan ka sokeeyey ilaa xagga waa taallay. Waxaanu leenahay wasiirku beel buu ka soo jeedaa, wiilkuna beel buu ka soo jeedaa. Waxa weeye Somalilandna waa taqaanaa cadaalad darrada. Cadaalad darradaa la iska daayay. Somaliland awal horey ka cabanaysa koonfur baan cadaalad darra nagu samaysay, iyadiiba hadda rabta inay samayso.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.